Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino xog xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba aan idinkaga keenayno. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo awoodooda ciidan dhoolatus ahaan ugu soo bandhigay qaybta ay kaga badan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Xasan Cali Khayre oo hogaaminaya cududa ciidan ee mucaaradka ay sida weyn isugu halaynayaan. Xalay saqdii dhexe ilaa iyo saakay waxaa burburin ay ka socotaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir, oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadoo lagu eedeeyey sarkaal lagu magacaabo Yaasiin Ganey in howlgalkaasi uu hogaaminayo. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaana sidan u hadlay.
Annagoo nabad ku jiifna oon balaayo qabin oo guryaha iyaga joogna, salaaddii subax ayaa saaka nal ku soo kallahay, ay nagu soo kallaheen Yaasiin Ganey iyo ciidan uu wato iyo kooxdiisa oo uu horkacayo Cilmi Waalow iyo raggiisa. Wayna xabadeeyeen, wayna hujuumeen, wayna dhibaateeyeen. Sidaa sabanno iyo maxaa tidhaahdaa hub iyo tignika aynaan mudnayn ay noo soo qaateen. Waxaan cabasho ka ahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed deggan degmada Dayniile, gaar ahaan dhulka difaaca cirka, in dawladdu dhulkaasi dan guud ahaa, markuu dan guud ahaana dawladda ay noo sharciyeyso noo deegaamayso.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa beesha Soomaaliyeed ee reer Cali oo degta gobolka Waqooyi Bari Kenya, ismaamulada uu ka kooban yahay, ayaa waxa ay shir ballaaran dhallinyaradoodana ay hogaaminayeen ay ku yeesheen magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Shirkan oo lagu dhiirigelinayey midnimada iyo wadajirka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha reer Cali, iyadoo oo sidoo kale ay taageero xoogan u muujinayeen guddoomiyaha guud ee laysku raacsan yahay ee beesha reer Cali dhallinyaradooda ay u wakiisheen inuu hogaamiyo.
Galata nu bira qabtani hosteen miyooftu qarqa dhiyaadha. Ba'adda suni dubbiin akkuma obboleessi kiyya Abu Xudeef hanga deede nuyini guddi waan kan fasti ka billoofte.
Obboleentiya akkas qub qabaadha gaadis guyya kana surra guyya kana aga reer haliin cuftuma itti midee qab ka politics keessa hin jirre ka dhalayaridii fi uwwi calaa wal qabatee armaan gaggee qub qabaadha. Nu waan boo siyaasaa eegin nu jirti laakiin ammaan tan.
Villa Soomaaliyana cadaadis iyo culays xooggan ayay kala kulmaysaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya ugaarsanaysa cid kasta oo mucaaradka la shaqaynaysa, gaar ahaan dhallinyarada afkaarta mucaaradka ku baahiya baraha bulshada. Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteen aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, like dheh muuqaalka si meel fog uu nagu gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka horumarne beesha reer Cali oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Waqooyi Bari Kenya, sida Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer, deegaano badan oo ku yaala ayaa maanta kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada aqoon-yahanka ee beeshaasi ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Kulankan ayaa ujeedadiisa lagu tilmaamay inuu ahaa midnimada iyo wadajirka beesha, gaar ahaan in dhallinyarada ay gacanta isqabsadaan, horumarka beeshana ay ka shaqeeyaan, iyadoo sidoo kale taageero xoogan loogu muujinayay hogaamiyaha guud ee dhallinyarada beesha reer Cali, islamarkaana la isku waafaqsan yahay. Halkaasi waxaa mas-uuliyiintii joogay ee dhallinyarada u badnaa ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka beesha reer Cali inay ka shaqeeyaan, islamarkaana la joogo xilligii beesha midnimadooda ay sii xoojin lahaayeen, iyadoo doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin waddankana 2027-ka kaalintooda inay ka qaataan ay tahay oo ay caddeeyaan mowqifkooda siyaasiyiinta beesha kasoo jeeda iyo cidda sida gaar ahaaneed loo taageerayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee dhallinyarada u badnaa, haweenkana ay qayb ka ahaayeen iyo odayaasha, ayaa waxay yidhaahdeen:
Rasmi warri hariillee namni wal qabulleen hin jiru.
Kaanaa wallabaa kas wal keegga dhufaa qabu kaamoo siyaasaan tun isiin nam gaggar fageefte wam siyaasa tanaa duumi namii hamtuu inni uf agarsiis waan kaan wal agarsiifne waan kana duubi maal taana wal gaafanne dhibaatadiin tuni taami siyaasaan dhufteen tunini namii irraa guyyaa tokko teeffatee akki yaarsaatiin tolkii kan kareer Ali yaamee ulfinni kan kakee jiru duubi nama agarsiis jira inni wal gaafanne hin dhabne. Akki masuulaatilleen akkuma sun gaafanne hin dhabne. Akki yuudaatilleen yaannaha wal gaafanne guyyaa tokkollee yuudii nam walti yaamee tolkii reer Alii kana waan dhibaatadii taami nu kee jiraa kan duubi namni akka yuudaatiin nami teeffatee tolkii isa waa agarsiis jira inni wal gaafanne.
Galata nu bira qabtanii hosteen miyooftu qarqa dhiyaadha. Baadda suni dubbiin akkuma obboleessi yaabu Xudeef hanga deede nuyini guddi waan kan fasti gabbilloofte. Warri guddiin hojjesu waan kan gabbilloofte tokkolleen hojjesu wal bira hin jirtu. Ishee tagar Suudaan jirtu, tagar Madeera jirtu, tagar Ugaandaa jirtu, ta akkasiitti walitti gad dhufte maan taane inni yeroo wal gaafan. Warra lakkana yaa'u nan dahu nam siyaasaa ka nam waltiin dhufu na dhabanii, nam yaarsaa ka gosa waltiin dhufu na dhabanii, maan taane inni yeroo wal gaafan. Waan nu gabbahe akka namni tokkollee waltiin hin dhufin ka eegi barana siyaasaan buuti ka siyaasa namni gaggar bahe namni teeffate.
Obboleettiya akkas qub qabaadha gaadis guyyaa kana surra guyyaa kana aga reer haliin cuftuma itti midee qab ka politics keessa hin jirre ka dhalayaridii fi uwwi calaa wal qabatee armaan gaggee qub qabaadha. Nu waan boo siyaasaa eegin nu jirti, laakiin ammaan tana wanni nu ejjinuuf youth kan qar walti qabu feena. Nu beeseelleen gargar nu bitanii tokk tokkolleen koonaa nu yaamanii moofakki kan kabaaneef hin beeyna amala artumirra jina. Obboleeskii chairman guulaysa siinedha gobii gomnimo siinedha insha Allah kharkis harajja.
Gostanta akkan geet walti gabbaase galata galchaa, jazaakumullahu khairan isanii jedha. Gaaddis kanallee gadhiyaadha. Duuba guyyaan kunini guyya zaayid farhaddi ka duubii zaayid guddoollee aggadeegani, ammoo ammaan tana gebgebidii ejja. Duuba midnimadiini warra Alii ta ammaa tan barbaadan tunini 2013 durallee nin jirti, ammoo laakiin bacda 2013 fasaatti.
Lowla anini mudda guddo spokesperson professional itan belekan Nairobi. Guyyaa ono na technical team anaga form election kamu, technical team anaga form election kamu.
Surree barakaa qabdu Rabbiin guddaan haa jechuuti. Surree garrii tuufi quraan anfaas rabbaa haa jechuuti. Masuulli gudii guyyaa kan nutti kennine Rabbiin haa qarqaaruuti. Obboleessi keenya waan anatti dhaamu anaan obboleessi isaa ka surree sanatti wareejje akka inni surree tan surree tolkii anfaatu ka solkii surree tolkii hara isiin ta'ini obboleeyyan teen takalee surree marattellee isaallee baadhoo obboleeyyan teen wanni dhibaa kan iddoo nu jiran jirtu qalatum isaan midhaaqsan qalasuun malee wanni dhibii nurraa qabu jirtu isaallee itti gad dhiyaatan marka gas insha Allah tolkii dabarsa.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka taagan dhibaatooyinka la xiriira dhulboobka oo meeshii ugu xumeyd gaaray, kadib markii hadda loo dhacayo dhulalkii sharciga ahaa ee ku yaalay xaafadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Horaan dowladda waxa ay ku dhawaaqday dhulalkii dowladda ay lahayd in ay dadka isaga baxaan. Qaar ka midana dadka xoog ayaa looga saaray dhulalkan oo isugu jiray wasaarado, wakaalado, xarumo ciidan, xarumo caafimaad, xarumo waxbarasho oo dadkii deegaansaday halkaasi daruufo adag ay wajahayeen. Laakiin hadda xaajada waxay kusoo biyashubatay in weerarka lagu qaado guryaha dadka rayidka ay degan yihiin oo si qasab ah looga saarayo. Guryaha dadka rayidka laga saarayo iyo dhibaatooyinka ka dhacayana baraha bulshada ayaa aada loogu hadalhayaa, iyadoo shalay oo ugu dambeysay ay ciidamada ammaanka oo cagaf cagaf wata ay weerareen. Xaaladda Xaafadda Buulxuubey ee magaalada Muqdisho oo ay ku taallo Villa Baydhaba ayaa weerar xoogan lagu qaaday, iyadoo halkaasi dad dhulal sharci leh haysta ayaana laga burburiyey, iyadoo dadka deegaanka ay si wadajira u sheegeen in maxkamad ay tageen intooda badan, maxkamadanu ay sheegtay in dib loo dhigay burburinta dhulkaasi ilaa iyo amar dambe, laakiin laamaha ammaanka ay burburin ku bilaabeen dhulkaasi. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in aysan garanayn meel ay aadaan, maadaama dhulalkoodu ay ahaayeen dhulal sharci ah oo dukumiintiyadu ay yihiin kuwo bannaanyaal ah oo aan musuq maasuq lagu helin. Haddaba waxaa ciidamada ammaanka xalay saqdii dhexe ay u daateen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamada booliiska oo hubaysan cagafcagaftoodana wata iyo dadka deegaanka. Waxaase la xaqiijiyey in ciidanka burburin xooggan ay halkaasi ku bilaabeen, iyadoo qaar ka mid a dadka deegaanka ay la hadleen warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen sida ay wax u socdaan iyo cidda ka mas-uulka burburinta ka socota xaafadda Warlaliska. Sidoo kale xaafado kale oo ku yaala Yaaqshiid iyo degmooyin kale ayaa ciidamada ay ku kala heen oo burburin xooggan ay ka wadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay leedahay sidan.
Annagoo nabad ku jiifna oon balaayo qabin oo guryaha iyaga joogna, salaaddii subax ayaa saaka nal ku soo kallahay, ay nagu soo kallaheen Yaasiin Ganey iyo ciidan uu wato iyo kooxdiisa oo uu horkacayo Cilmi Waalow iyo raggiisa. Wayna xabadeeyeen, wayna hujuumeen, wayna dhibaateeyeen. Sidaas sabanno iyo maxaa tidhaahdaa hub iyo tignika aynaan mudnayn ay noo soo qaateen. Waxaan cabasho ka ahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed deggan degmada Dayniile, gaar ahaan dhulka difaaca cirka, in dawladdu dhulkaasi dan guud ahaa. Markuu dan guud ahaana dawladda ay noo sharciyayso noo deegaamaysay, sabarloogo iyo nooloostana aan haysanno, aanan ku deggannahay, aanan xoogin, aanan xadin, dawladdu nagu og tahay. Sidaas si sharciga aan ku deggannahay, dawladduna ay nagu og tahay. Sidaas daraaddeed annagoo nabad ku jiifna oon balaayo qabin oo guryaha iyaga joogna, salaaddii subax ayaa saaka nal ku soo kallahay, ay nagu soo kallaheen Yaasiin Ganey iyo ciidan uu wato iyo kooxdiisa oo uu horkacayo Cilmi Waalow iyo raggiisa. Sidaa daraaddeed wayna xabadeeyeen, wayna jirdileen naago Yaasiin Ganey, wayna jirdileen ilmaha yagay ay garaaceen, wayna xabadeeyeen, wayna hujuumeen, wayna dhibaateeyeen. Sidaas sabanno iyo maxaa tidhaahdaa hub iyo tignika aynaan mudnayn ay noo soo qaateen. Sidaa daraaddeed waxaan dawladdayada sharafta leh, karaamada leh ka codsanaynaa in maaragtaa ay qaladkaas ay ka soo jawaabto.
Sidoo kalena dadkan ayaa ku doodaya dhulalka ay degan yihiin in marka hore dhul dan guud uu ahaa, laakiin hadda dhul sharci ah uu noqday oo dowladda ay u sharciyeysay, goor sii horeysayna ay lacaga bixiyeen. Isla xaafado magaalada Muqdisho ku yaala ayaana buuq noocan oo kalea uu ka taagan yahay, oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada ammaanka iyo dadka rayidka oo ku doodaya in dhulalka iyagu ay leeyihiin oo aysan ka bixi doonin. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay in dhoolatus military ay kusoo bandhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, si ay dowladda u tusaan in haddii xaaladda mid military ay isku bedesho ay la dagaalami doonaan. Dadka magaalada Muqdisho ku sugan ayaa saacadihii ugu dambeeyey arkayay dhoolatusyada ay sameynayaan mucaaradka oo ka dhacaya aagga mucaaradka ay kaga badan yihiin Muqdisho ee ah xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa lasoo bandhigay hub aada u tiro badan, isaga oo magaalada Muqdisho qayb ka mida ku maraya, gaar ahaan agagaarka airportka, islamarkaana shirar uga qaybgelayay saacadihii ugu dambeeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay halkaasi. Xasan Cali Khayre ayaa loo arkay inuu dirayay fariin ah haddii la isku dayo in isaga xaggiisa lasoo aado inuu dagaalami doono. Xubnaha mucaaradka ayaa doorasho diyaarinaya, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso in doorashooyinka ay dhacayaan 2027 oo ay tahay in dastuurka dalka loo hogaansamo, doorashooyinka dhacayana ay yihiin doorashooyin qof iyo cod ah, wixii kasoo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka iyo warkooda meel iska dhigay, islamarkaana ka shaqaynaya oo keliya sidii loo meelmarin lahaa hadafyada dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan dastuurkii la dhammaystiray oo waddanka oo dhan laga hirgeliyo, iyo weliba doorashooyinka qofkay codka ah ee ka dhaca qaybo badan oo waddanka ka mid ah. Madaxweyne Xasan ayaana iska diiday doorasho dadban in dib loogu laabto. Cid kasta oo isku dayda in fikirkaas ay ka dhaadhicisana, madaxweynuhu si toos ah ayuu uga diidaa. Laakiin mucaaradka ayaa u arkaa madaxweynaha in dastuurkana dantiisa uu ku dhex qortay, doorashadana dantiisa uu ka dhex arko, oo loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay iyo dastuur loo dhan yahay. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa culays badan saaray Villa Soomaaliya, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan warqad uu soo saaray uu ku sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday dadka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo lagu sifeeyey in dagaal uu iclaamiyey Shariifka qaranka. Islamarkaana waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya aysan wax jawaab ah ka bixin hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo xiliedkooda uu dhammaaday, sidoo kalena ah hogaamiyaha isbahaysiga samata bixinta, ahna xubin firfircoon oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban samata bixinta Jubbaland iyo Puntland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, like dheh, subscribe dheh channelkeena. Haddii aad horaan nala joogtayna, like dheh. Qaybta commentigana wixii fikirkaaga ah ayaad nagula wadaagi kartaa.